Habar Jeclaa gacantiina istaageen ku dila, laakiin Ilahay baa dili waayey.
Waxaan leeyahay, waar haddaannu Habar Jeclannahay waa tashanaynaa. Waxa aqalka hoostiisa labada saacadooda Habar Jeclo kuma mateshaan.
Aanu Habar Jeclanahay annagu maanaan ogeyn. Kuwa halka ka hadlayna cidna mandate kama haystaan. Wax 3 saacadood iyo 4 saacadood lagaga hadlaana Habar Jeclo ma matelaan.
Ma ahayn shirka Habar Jeclo, ma ahayn shir Habar Jeclo. Macquul ma noqon kartaa inay 7da habeennimo iyo ilaa 11ka habeennimo shirto, 4 saacadood ay go'aamo ku soo saarto? Maya weeyaan, caqliga wax caqliga gala maaha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inay kasoo hadalno Habar Jeclo oo diiday inay codka ay siiso xisbiga huwanta ee Wadani. Habar Jeclo waxay tiri Boqor Buur Madow iyo afarta oday ee kale Habar Jeclo ma matelaan. War annagu haddaanu Habar Jeclan nahay, codkaygu waa Madaxweyne Muuse Bixiyo xisbiga Kulmiye oo aanu taageerno weeyaan bay yidhahdeen. Haddii Boqor Buur Madow iyo salaadiin kale habeen madow ay kula shireen salaadiinta Garxajis, ya waxay yidhahdeen annaga nama matelaan. Waar Habar Jeclo shirkeedii waa soo dhooyahay bay yidhahdeen. Habar Jeclo halkay codka weligeedba ay marin jirtay ayuunbay codku maraya. Waxay yidhahdeen annagu jeegaantayadii kamaanaan bixin, waanu ku jirna annagu xisbiga Kulmiye annagaa iskale, Muuse Biixina mar labaad waanu dhisana, codkaygana waanu siinaynaa. Haddaba halkaa waxaa xusbigii huwanta ee iyo salaadiintii Garxajisba qacdii adduunka ayaa kaga yeedhay. Waar Habar Jeclo, Boqor Buur Madow iyo afarta oday ee kale ee afka loo buuxiyey Habar Jeclo ma matelaan. Habar Jeclo waxay tidhi hadday dhuunayaal qaateen oo ay lacag qaateen, uu Suldaan Caddo Gude uu lacag uu ku faraqayo si ay usoo jiitaan Habar Jeclo, oo waxay tiri Habar Jeclo anagu raaci mayno xusbiga huwanta, Ilaahay naguma ogee. Maanta ninka maanta dalka iyo dadkaba maanta badbaadinaya, samata bixin kara ee maanta hogaamin kara dalka iyo dadkanba waa Madaxweyne Muuse Bixi. Mar labaad baanu dooranaynaa. Haddaba Habar Jeclo go-aamadoodu waa meel. Habar Jeclo meel bay iskugu biyo shubatay. Waxaanay Habar Jeclo iskugu biyo shubatay xusbigii Kulmiye ay weligeedba u codayn jirtay, weligeedba ay lahayd, ay mulkiiliyadeeda ay lahayd Habar Jeclo. Waxay tiri mar labaadna waanu dhisana Madaxweyne Muuse Bixi. Haddaba Habar Jeclo laba dhinac bay haddaba u kala jabaysaa. Badankoog waxa ay raaceen xusbiga Kulmiye. Intii yareed ee laaluushka qaadatay unbaa raacday xusbigii een Wadan yahay ayuunbaa raacday. Boqor Buur Madow ka kow yahay. Boqor Buur Madow waa nin isagu si dhaqsiyaa isku bedbedelaya. Isaga kolba meesha lacag lagu sheego ayuunbuu tegayaa. Shalay wuxuu lahaa Muuse Bixi baanu dhisaynaa, maantana wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciraanu dhisaynaa. Waa Boqor Buur Madow, wuxuu doonayaa Madaxweyne Muuse Bixi iyo musharaxa yar ee taagta daran ee Cabdiraxmaan Ciro inuu tartan geliyo, kolba kii lacag bata inuu codka Habar Jeclo uu siiyo. Waa la ogyahay. Habar Jeclo waxay tiri waar anagu shirka wax allay waxaanu ka ognahay 12ka habeenimo ayay waxay la shireen salaadiinta Garxajis oo iyagu cod doonayay ayay la shireen. Waxay idhahdeen Habar Jeclo codka nasiya. Boqor Buur Madow iyo afar oday oo kale ayaa yidhi codkii Habar Jeclo waan idin siinay. War waxay tiri Habar Jeclo shirkayagii muu qarsoomin, wuu soo socda, wuu dhacayaabay tiri Habar Jeclo. Meeshii uu codkaygu mari jiray ayuunbuu maraya. Haddaba salaadiintii Garxajis yaa qacdii adduunkaa ka yeedhay. Musharax Cabdiraxmaan Cirana qalbi jabkii ugu weynaabaa usoo yeedhay. War Habar Jeclo weligeedba meel bay mari jirtay. Meeshii ay Habar Jeclo mari jirtay ayuunbay sanadkaa maanta ay martay. Habar Jeclo ma matelaan Boqor Buurmado iyo afarta oday ee loo buuxiyey daanka, ma matelaan. War Habar Jeclo waa reer adeer isku duuban, wax iska maqla, go-aamadooda tixgeliya. Tolku markuu odayaasha iyo ee salaadiintii ay wax soo jeediyaan, dhammaan beesha Habar Jecloo dhan meel alliyo meel ay joogto way qaadataa. Habar Jeclo weligeed uma codaynayso xusbiga huwanta ee Wadani. Weligeed Habar Jeclo uma codaynayso. Habar Jeclo codkeegu meeshii uu mari jirin ayuunbuu maraya. Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad way dhisayaan, ama Cabdiraxmaan Ciro Caddo Gude iyo odayaal kale ha diro oo lacagihii Xamar laga soo diray haw dhiiba, ha ku fangareeya reerahe, cod ka heli maayo. Madaxweyne Muuse Bixi sanadkaa maanta waa ishubaa. Nin ishubaana adeer ma guuldaraysto, nin aan ishubin ba adeer guuldaraystown. Markaa Madaxweyne Muuse Bixi guushi way la dhalatay. Habar Jeclo meel bay istaagtay. Habar Jeclo barxadda ayay isdhigtay.
Codkoogiina diidmada qayaxan ayaa Habar Jeclo ugu diiday xisbiga huwanta ee Wadani. Waxay ku yidhaahdeen haddii Boqor Buur Madow iyo afarta kale ee salaadiin yaa ay cod ay ku hayaan, ha ku codeeyaan waa ka Cabdiraxmaan Ciroy. Annagu haddaanu nahay salaadiintii Habar Jecle wax laga qorayey, yaa annagu waanu shiraynaa. Shirkayagiina marka uu dhaco, yaa qodobada ka soo baxa wadnahaanu idinku jari doonaa. Waar Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha. Boqor Buur Madow siyaasaddiisu sidaasay iskugu walaaqan tahay. Isagu wuxuu doonayaa kolba meeshii lacag badnaata inuu isagu u raaco. Boqor Buur Madow isaga taasaa xukunta. Boqorka waa la ogyahay, isaga ceebtiisa maaha, waa caadadiisa Boqor Buur Madow inay taasi xukunto. Waa laa shaka, laa shaka, hadal kama taagna Boqor Buur Madow inay taasi xukunto. Beensadaasi meesha ay la gasho Boqor Buur Madow uu kaga dabagelayaa. Only keliyaata beenso weeyaan isaga. Beensadaasina way xukuntaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waxaan ku leeyahay, Boqor Buur Madowow, tolkaama waxaad ka dooran lacag? Meeshay tolkaa mareen miyaad ka weecan? Habar Jeclo sanadkaa maanta waxay ku dhimanaysaa waa jeegaanti. Kama weecanaysa Habar Jeclo jeegaanta. Waxay tii, war jeegaanta weer Siraayo ayaa naloo soo dhisay bay tiri. Jeegaantu aynoo ayaan markaan jeegaanta ahayn naloo dhisay. Muuse Bixi baanu dhisnay. Haddana mar labaad Muuse Bixi baanu dhisnay. Marka kalena annagaa nala dhisaya. Waa abaal laisku leeyay. Habar Awal iyo Habar Jeclo inay kolba ay dhisaan waa abaal ay isku leeyihiin. Jeegaantana waa la isku idhahdaa. Magaca jeegaantana way ka argagaxaan xisbiga huwanta ee Wadani. Markuu maqlo jeegaantii iskambaag waa la argagaxay. War Muuse sanwadkeyga u hubaan huba kursigaas inuu cidlo u yaalo. Muuse Bixi ninka la tartamaya miyaanu ahayn Cabdiraxmaan Ciro? Ninkuu doorka hore uu kaga guulaystay miyaanu ahayn? Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, lisma gaadhaye, maxaa la yska daba socdaa? War Madaxweyne Muuse Bixi iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro isma gaadhaya. Labada nin beri horey kala tegey. Meeluu Madaxweyne Muuse Bixi habeen maray maalin ma mari karaa Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu markaa dalka ku hogaaminaya? Isbeddelkan aad leedihiin dalku isbeddel buu u baahan yahay, ee xusbiga Waddani buu dalku u baahan yahay. War Waddani dadka jooga miyaan ahayn tuugtii dalkan iyo dadkanba cuntay? Miyaanay ahayn? Xirsi mee? Maxamuud Xaashi mee? Rabax mee? Cukuse mee? Balaag waxaasoo midhan baa ka buuxa. Ma tuugtaasaynu dooranna? Runta aynu isku sheegno, ma tuugtaasaynu isbeddelka? War maanta haddii waleeyi bile horta been sheegi maayo. Maanta waktigan lagu jiro, maanta Madaxweyne Muuse Bixi cid dhaanta waleeyi bile inaanaan helin reer Somaliland. Iska celis waa xaggeeda. Cabdiraxmaan Ciro anigu ma diidani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ma diidani, laakiinse runta inaynu isku sheegno ayaa fiican. Anugu wallahi Cabdiraxmaan Ciro ma diidani. Dadka qaar baa soo qoraya, wariye Warsidi waa cunsuri oo Cabdiraxmaan Ciro u diiday. Cabdiraxmaan Ciro ma diidani, laakiinse ninka maanta dalka maamuli karaa ee saddexdooda yaa waakee? Waa Muuse Bixi. Ilaahay mana dilaya. Wax Muuse Bixi dhaameyntaynu helayno isaga aynu iska dooranno. Wax kaloo isaga dhaameyntaynu helayno yaa isaga aynu dooranno. Cabdiraxmaan Ciro maanta maaha nin dalkeena maanta hogaamin kara. Maanta nin dalkeena dhabarka ku sidan kara maaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wedinkaa oge, wedinkaa arkaya, hareeraha darafyada ayaa la haya. Cabdiraxmaan Ciro ha dhicin, ha kufin, ha jabin ayaa lagu haya. Laakiinse nin aan lahayn, nin aan la hagin, nin isagu maskaxdiisa iyo garaadkiisa isku haga, nin isaga go-aamadiisa isku haga ayaa inoo madaxweynaha. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka beesha Habar Jeclo ay ku diiday codka in ay siiso xisbiga huwanta ee Wadani. Bila caleyk, bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Meel isugu keenay Habar Jeclaa shirtay, beena waas baana. War beentana Ilaahay baa caayay ee beenta iska daayay. Ehlunaarada kuwa ugu xun waxa ugu xun qofka gacantiisa isku dila. Alla magaci alla Ilaah Habar Jeclaa gacantiina istaagay ku dila, laakiin Ilaahay baa dili waayey. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waxaan leeyahay, waar haddaanu Habar Jeclannahay waa tashanaynaa. Waxa aqalka hoostiisa labada saacadooda Habar Jeclo kuma mateshaan, Habar Jeclo kuma mateshaan. Dhaqankeedii, waxgaradkeedii, suldaankeedii guud taluu iskugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Habar Jeclo waxay boqolaal sannadoodoo horey jirtay, boqolaal sannadoodoo dambena waa jiri doontaa.
Haddaannu Habar Jeclanahay annagu maanaan ogeyn. Kuwa halka ka hadlayna cidna mandate kama haystaan. Wax 3 saacadood iyo 4 saacadood lagaga hadlaana Habar Jeclo ma matelaan. Suldaanka guud baanay mar walba noogu xidhan tahay.
Ma ahayn shirka Habar Jeclo, ma ahayn shir Habar Jeclo.
Macquul ma noqon kartaa inay 7da habeennimo iyo ilaa 11ka habeennimo shirto, 4 saacadood ay go'aamo ku soo saarto? Maya weeyaan, wax caqliga gala maaha. Qabiil daaye, oday iyo habartii baan 4 saacadood ku shiri karay.
Xalay waxaa Ceel Afweyn ka dhacay shirkii kaambeynka ee xusbiga Waddani, waxaana loo ekeysiyey shir Habar Jeclo. Waxaannu cod dheer ku beeninaynaa inaanu shirkaasu shir Habar Jeclo ahayn.
Kuma matelo, wuu ka been abuurtay, wuu ka been abuurtay. Habar Jeclana xaq looguma le.
Tog Dheer baanu ka nimi. Arrinkaa la sheegay nabadgelyadaanu u soconnay, waxanba umaanu socon. Markaannu halka nimi dhib baanu la kulannay. Shirkaasoo la gelayaan cidinooga horrayn baanu isnigalo, waxa la yidhi may.
Wedinka arkay waa salaadiintii Habar Jeclo oo codka u diiday xusbiga huwanta ee Waddani. Haddaba waxa ay qace ka yeedhay Boqor Buur Madow iyo afartii salaadiin ee la shiray salaadiinta beesha Garxajis la shiray ayaa qacdii adduunku ay ka yeedhay. War Habar Jeclo waxay tiri codkayagu halkuu mari jiray ayuunbuu maraya, shirkayagiina weli lama gaadhin. 12kii habeenimo Boqor Buur Madow iyo afar kale oo oday ayaa waxa ay la shireen salaadiinta Garxajis ayay la shireen oo cod weydiisatay. Waxay war annaga kuwaasi nima matelaan, kuwa hunguriga qaatay annaga nima matelaan, annagu jeegaantii kamaanaan bixin, codkayaguna halkuu mari jiray unbuu maraya. Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waanu dhisaynaa, shirkayagana qodobada ka soo baxa waanu la wadaagi doonaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisii huwantaa iyo Boqor Buur Madow iyo Caddo Gude iyo salaadiintii Garxajisba qacdii adduunkaa ka yeedhay. War Habar Jecle weligeedba kamay leexan waddada jeegaanta. Haddii Boqor Buur Madow uu doonaya Habar Jecle inuu ka weeciyo waddada jeegaanta ee ku soo caanamaashay yaa ee waxay tidhi Habar Jeclo annaga Boqor Buur Madow naga weecin maayo waddadaas, jeegaantayada waa xaggii, codkuna waa Madaxweyne Muuse Bixi. Nimaan isaga ahayn dalka maanta Jamhuuriyadda Somaliya oo hogaamin kara oo haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclo waxay isku raacday inay codki u diiday xusbigii huwantaa ee Waddani. Waxay yidhahdeen annaga waa kaase, haddii Boqor Buurmadow uu codka Habar Jeclo idiin hayo dee waa kaase ha idin siiyo. Isagii afarta odaya afka loo buuxiyey yaa ee Boqor Buurmadow dee codka Habar Jeclo waa kaase gacanta ha idinka saaro. War annagu haddaanu nahay Habar Jeclo yaa waddaanu haysanay, waddadii aanu haysanay unbaan iminkana aanu maraynaa. Waxay dhahdeen jeegaantii kama weecanayno. Boqor Buur Madoobow, ceebtii adduunkaa kaa soo yeedhay, fadeexad hunguri baa ku qaatay. Kolba waxaad u niikinaysaa kolba ninkii lacag ku siiya. Waxaad is leedahay musharax Cabdiraxmaan Cire iyo Madaxweyne Muuse Bixi tartansiiyo, kolba kii lacag bata Boqor Buur Madoobow raac. Boqor Buur Madow ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Isaga hunguri baa qaatay, afka Habar Jeclana kuma hadlo. Salaadiinta Habar Jeclo way hadleen. Habar Jecle ninka keliyaate maanta wax laga qoraa waxa weeyaan waa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Xasan. Odaygaasaa wax laga qoraa Habar Jeclo. Odaygaasay Habar Jeclo ku daba faysha. Meesha uu odaygaas uu ku shubo Habar Jeclo ayuunbay Habar Jeclo raacaysaa. Odaygan waxaanu leenahay Ilaahay caafimaadka ha siiyo, Ilaahay caafimaadka ha usii siyaadiyo. Wuu xanuunsanayaabaa layidhi suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay xanuunka ya caafimaad ha ugu bedelo. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoo idinla sidaaye, fi amaanillah.